Ulajeedada aanu leenahay oo aynu isugu nimi ama shirkan ugu baaqnay wuxuu yahay shir masiirka reer Maxamuud Harti ama Warsangeli uu masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasad ahaaneed uu kaga tashanayo. In badan baynu calamo kale hoos joognay, in badan baa faragelin laynagu hayay, in badan baynagu kala jeednay, laakiin waxaa habboonaatay wakhtigeedii inay gaadhay inaynu inagu intaynu si nimaadno aynu masiirkeenna ka tashanno heer siyaasadeed iyo heer dhaqameed iyo dariiq walba oo inoo habboon oona ayatiinka ummaddeena iyo dalkeenna aanu dariiq u jeexno. Taas waxaa ay muhiimaddu tahay in aynu isaga nimaadno oonu ka tashanno oo dariiqa ay leedahay oo saxa aynu marsiino kuweyna halkan jooga iyo kuweyna naga maqanba. Ulajeedadu ma aha inaynu cid kale ka soo horjeedno ama cid kale duulaan ku nahay ama cid kale aynu dacweynayno. Waxay tahay teyna ayaanu ka tashanayna. Taasuna waxay ka maarmi weyday inay gaadho wakhtiga kan. Never too late. Waxay naga habsaanay ma jiraan. Duruufo badan iyo khibrad badanna waa soo aragnay. Rag badan oo haliyeeyey way naga maqan yihiin oo maalin walbana way naga maqanaanayaan, oo rag badan oo dhiig badan bay naga qobtay oo dan Warsangeli nooga qobtay. Dhulkeennana one inch laynagama haysto aynu nagu leenahay. Haddii aynaan iminka aynaan dariiq samaysan oo aynaan ka tashan waxa danteenu tahay oo aynaan aayatiin uga tegayn ubadkeenna iyo caruurteenna iyo mustaqbalka dambe oo dalkeenna iyo dadkeenna, de waxa weeye markaa waxay imaanaysaa inaynaan waxba ku olanayn. Ulajeedada waxay tahay, warnimayo walaalayaal, aada iyo aad iyo aad bay lama huraan u tahay in aynu dariiq jeexano oo aynu danteenna meel isugu keenno oo aynu mustaqbal aayatiin leh oo la taaban karo wax ku oolaa aynu gaadho. Anigu Axmed Jaamac baan ahay Maxamuud. Halka kan waxaan u fadhiyey shirkan aawadii, bil baan u fadhiyey iyo dheeraad. Inta ay qaadanaysona nin walba uu ogyahay dariiqa Maraykan ilaa halkan intuu yahay iyo sida loo soo socdo. Niman badan oo midiyaha ka hadlaya waa arkay oo la dib hana loogu dhigo, qaarkood raa'iye kala keenaya. War walaalayaal, haddii aad wax haysaan oo aydin talo haysaan ama aydin caqli haysaan ama aydin cilmi haysaan, gogosha way idiin furan tahay. Laakiinse anagu doco ka yeedho ma baahnin, ma garatay? Iyo nin lugahana jiidatoona, we don't need that. Haddaad wax haysid, floorka kaalay iskeen, waa wada joognaa annagoo dhanba, waa dhanna intayda halka joogtaa. Nin walba wuxuu ka yimi intaasoo kun oo mayl buu ka yimi oo jeebkiisa la soo baxay. Haddaad daacad ka tahay inaad nin tahay Warsangeliya oo dan Warsangeli ka talinaya oo mustaqbal ka talinaya, floorku waa kuu bannaan yahay, waa kuu furan yahay. Anuu hadalkayga ma badinayo, waxaan ku soo koobayaa tala inoo taalla, tala weyn baa inoo taalla, dagaal bay inoo yaalla. Dagaalku maaha inaynu xabad qaadano, waa dagaal siyaasadeed oo aan u baahanay in masiirkeena inaynu meel dhigno.